Munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kula wareegeysay deeq gargaar oo ka timid dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana loo soo marsiiyey safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Waxaana munaasabada ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xubno ka socday Qaramada Midoobay iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka qaybgalay. Safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Axmed bin Maxamed, oo ugu horey munaasabada hadal ka jeediyey, ayaa ka dhawaajiyey in deeqdani gargaar ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya ay ku talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu ku saameysay qeybo ka mid ah Soomaaliya.
معاناة المتضررين من الجفاف من أبناء الشعب الصومالي الشقيق، وذلك باعتماد تأمين وتوزيع سيستفيد منها 254,184 مستفيد من المتضررين من الجفاف.
Gurmad raashin oo ka kooban 2838 tan oo cunto kala duwan ah, iyadoo oo qoys qoys loo siin doono. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa dad lagu qiyaasay 254,184 qof.
Sidoo kale waxaa munaasabada hadal ka jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diire. Waxay u mahadcelisay dowladda Sacuudi Carabiya sida ay u garab istaagan tahay walaalaheeda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku abaaruhu ay saameeyeen, inay caawimaad ay u fidiyaan.
Waxaa la daahfurayaa marka mu'asasada Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini-aadanimo mashruuc cunto qaybin oo loogu talagalay 42,364 qoys oo ku dhaqan guud ahaan dalka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mar hore iyo mar dambe taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda Sacuudiga oo ugu horeeyo Boqor Salmaan, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay la garab istaagan tahay shacabka Soomaaliyeed sidii ay u caawin lahayd, islamarkaana gargaarkani la gaarsiin doono dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Rabaa inaan ku dhawaaqay in mashruucani inoo daah furan yahay si rasmi ah. Waxaanan dowladda Sacuudiga oo safiirku inagala joogo iyo hay-adda Bin Salmaan labadaba aan ka codsanayaa inay kordhiyaan oo ay labanlaabaan dadaalkooda. Faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxa weeye in dhaqaalihii uu taageerayo oonu ahayn raashin laga keenay dibadda ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo bakhaarada iyo raashinka dalka laga soo saaro laga iibsanayo, taasina dhaqaalahay wax ka taraysa. Hay-adaha kale, Qaramada Midoobay iyo dowladaha aan saaxiibkana ee na caawinaya kale, waxaan ku dhiirigelin lahayn iyaga qudhooda sidaas oo kale inay sameeyaan oo ay dadka ka iibsadaan iyo bakhaarada iyo si ganacsiga wax u taro.
Abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka ayaa salfaday shacab Soomaaliyeed iyo xoolihii ay dhaqanayeen, waxaana dowladaha taageera dowladda Soomaaliya sida Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga ay gargaar soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadku abaaruhu ay galaafteen. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.